Raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka RTN. Qodobada ugu muhiimsan caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo war ka soo saaray xisbiyada dalka oo dacwo u gudbiyey. Golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta meel mariyey xeerar muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. Mareykanka oo duqeymo hor leh ka fuliyey buuraha Calmiskaada. Akhbaaraadka caalamka caawa aad ku daawan doontaana warkayagii waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inuu bilowday wadahadal u dhexeeya sidii loo joojin lahaa dagaalka Ukraine iyo dalka Ruushka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla soconsiin doona. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan.